Fariin halkan ka dirayaa laba qolo, dadku inay ka fogaadaan meelaha daadmareenka ah. Waa nimco Ilaahay keenay, dee nimco waliba nusqaanteeda leh oo taa geerida inoo keentay. Waxaa Ilaahay dadka aan aad iyo aad u farayaa in ay ka fogaadaan meelaha biyo mareenka oo dadka ay ka sii digtoonaadaan. Qolada baabuurta wadda iyagana mas'uuliyad baynu furaynaa. Baabuurkaas markaa iminka dhulku dhiiri yahay ama jilicsan yahay, daadkoo keliya maaha, waxaa jira waxa la yidhaha silito oo baabuurka meel yar buu ka leexan karaa. Weliba baabuurta dhaadheer ee reerka badani saaran yahay khatarteeda leeyahay iyo kuwa yaryar. Dadka baabuurta wadana waxaanu leenahay arrintaa ha laga digtoonaado. Guud ahaan Qaranka Somaliland iyo shacbigooda waxaanu leenahay dadku waxay u feejignaadaan dadka dhibaatada soo gaadhaan, ha loo wada gurmado. Haddii roobka sii jiro dhibaatooyinka yimaada ha loo wada diyaar garoobo. Nin xoolo haya, nin xoog haya, nin caqli haya, dadku ha isku tashado, ha iskaashado, dhibaatooyinka ha qaybsado.